Saaxiibada, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena update-ka OTT. Sidoo kale aflaam tiyaatara saaran ganacsada ay sameynayaan qodobada waqti xaadirkan taagan dhammaan barnaamijkeena ayay kaga bagan doontaan. Intaan guda gelin barnaamijka, haddaa channelka cusub tahay, subscribe noo saaran, ilowin inaad muuqaalka laaga noo saarto. Bal marka hore waxaan update idinka siin doonaa aflaamta OTT-ga lagu soo fasaxi doono dhawaan. Saaxiibada, waxaan ka bilaabi doonaa filimka lagu magacaabo Pakka Commercial. Sidaan ka warqabnaa, filimkan wuxuu soo baxay horaanta bisha July. Sidoo kale waxaa hogaamiyey ninka lagu magacaabo Gopichand. Sidoo kale filimkan wuxuu noqday filim disaster oo daadka qaaday. Sidoo kale natiijadiisa markii lasoo daawacana waa soo gudbin doonaa. Hadda official filimkan Pakka Commercial, saaxiibada, waxaa gacanta ku dhigtay shirkadda awoodda badan lagu magacaabo Netflix. Sidoo kale waxaa laga daawan doonaa 5ta Agost ayaa la daawan doonaa, bisha kaabe nagu soo shanteeda ayaa la daawan doonaa, sida shaaca laga qaaday. Ogaada, filimkan waxaa tirsho ku adkaa gabar lagu magacaabo Raashi Khanna. Sidaa daraaddeed meel ku xariiqda Pakka Commercial 5ta Agosto Netflix ayaa laga daawan doonaa. Sidoo kale arrimaha OTT-ga haddaan soo qaadan, waxaa kamid ah filimka weynaa lagu magacaabo The Warrior. Saaxiibadaasna filimka waqtiga OTT lagu soo fasaxay ayaa shaaca laga qaaday. Ogaada, filimkan asna heerka laga filaya wuu gaari waay. Sidoo kale wuxuu noqday filim flop ayuu noqday ganacsigiisa guud markii lasoo daawacna waa soo gudbin doonaa. Filimka Rambo 3 uu ku xarakay, sidoo kale aad looga amaanay, sidoo kale luqadaha Tamil, Telugu lagu daawadana. Saaxiibada, asna filimka markaan fiirina waxaa gacanta ku dhigtay shirkadda lagu magacaabo Disney Plus Hotstar. Waxaa kaloo shaaca laga qaaday 11-ka Agosto ayaa laga daawan doonaa. Sidoo kale ogaada, filimkan waxaa hogaamisaka sidoo kale tirsho ku adkaa gabadh lagu magacaabo Kriti Shetty. Sidaa daraadeed hadda waa official filimkii ahaa The Warrior gacanta waxaa ku dhigtay shirkadda loo yaqaano Disney Plus Hotstar, 11-ka Agosto ayaa laga daawan doonaa. Sidaa daraadeed saaxiibada qiimaha badan, labadan film aan wada sugayna, meel kor noogu xariiqa. Sidoo kale waqtigaasna ayaa OTT laga daawan doonaa. Qolyaha aflaam turjumna waxaan rajayn doonaa in ayagana marka aflaamta OTT lagu soo fasaxa inay noo soo turjumaan si daawashada aflaamtana aan u raaxisano. Ciwaanada kala jiraan soo qaadan karna waxaa kamid ah, saaxiibada, ninka lagu magacayo Yogi Babu. Ninka inta badan waxaa ugu badan aflaamtan uu ka shactiray, sidoo kale waa naga qoslaysiya, comedian. Laakiin hadda, saaxiibada, ninkan wuxuu la imaaday film asiga oo hogaamiyey kawaana marka ugu horeysay hogaaminta aflaamta uu qaadan doono. Sidaa daraaddeed hadda kaartaan hortana ka muuqata ee laga soo bandhigay filimkiisa. Sidoo kale magaca filimkana waa lagu dhawaaqay. Sidaa shaaca laga qaada, filimka magacahaan waxaa lagu yeeraa Local Saraku ayaa loogu yeeraa. Sidoo kale waxaa hogaamiyey ka Yogi Babu. Sidaa daraaddeed kaartaan hortana ka muuqatana waa laga soo bandhigay. Sidaa daraaddeed ninkan shactirada ugu baranay hadda hogaaminta aflaamta ayuu tijaabin doonaa. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah Vijay Deverakonda iyo sidoo kale Ananya Panday. Saaxiibada, labadan shaqsi waxaa ka go'an shaqo ayaa ka go'an. Sidoo kale waxay xayeysiin balaar u sameynayaan filimkooda weyn lagu magacaabo Liger, kaasoo la daawan doono 25-ka Agoost. Sidaa daraaddeed sawiradan hortana ka muuqda ayaa laga soo bandhigay. Sidoo kale mar ayaga xayeysiin balaar u sameynayeen filimkooda. Ciwaanada maanta ugu waaweyn, saaxiibada, dhankaas iyo Telugu waxaa qaadatay gabadh lagu magacaabo Kajal Aggarwal. Saaxiibada, Kajal Aggarwal waxaan ka warqabnaa gabadhan way dhashay umale ee sidoo kale hadda umasha way kasoo baxay. Sidoo kale waxay atrisho ku adkeeda filimka lagu magacaabo Indian 2. Hadda official Kajal, saaxiibada qiimaha badan, gabi ahaanba filimkana way iskaga baxay sida hadda shaaca laga qaad. Sidoo kale directorka lagu magac Shankarna wuxuu baaday goob u gali doonaa filimkan atrishada koowaad filimkan ka noqonay. Sidoo kale hadda waxaa shaaca laga qaaday wuxuu la xiriir gabdhaha kale Deepika Padukone iyo gabadha lagu magacaabo Katrina Kaif. Filimkan lagu magacaabo Indian 2, saaxiibadu, waa filim weyn. Sidoo kale waxaa hogaamiyey ka Kamal Haasan. Sidoo kale bisha September sanadkan ku jirna ayuu duwistiisa dhankaasi USA ka bilaaban doontaa, waxaana directorka ninka lagu magacaabo Shankar. Sidoo kale ogaada, filimkan already 50% wuu duwan yahay. Sidaa daraaddeed Kajal Aggarwal, saaxiibada, gebi ahaanba filimkana waa iskaga baxay. Sidoo kale asbaabaha filimkan ugu baxdana shaac lagama qadan, laakiin hadda directorka lagu magac Shankarna wuxuu baadigoob ugu jiraa gabdhaha kale ah Deepika Padukone iyo Katrina Kaif. Labadan atrisha haddii midkii aqbasho iyo atrisha kuwaad filimkan kaga dhigi doonaa. Sidoo kale asbaabaha Kajal filimka ugu baxday, saaxiibadana, shaac lagama qaadan. Bal markaana soo qaadan aflaam tiyaatarada saaran ganacsida ee sameynaya, waxaa ciwaanka ugu weyn qaadanaya, saaxiibada, filimka lagu magacaabo Vikrant Rona. Saaxiibada, filimkan dhankaasi dhulka laga dhankaasi, saaxiibada, deegaanka loo yaqaano Telugu hadda wuxuu ka noqday super hit ayuu ka noqday. Sidaa daraaddeed gobolkaas hadduu super hit ka noqdo, gobolada kalena, saaxiibada, waxaa la rajayn doonaa wacdar lixaad inuu ka dhigi doono. Sidaa shaaca laga qaada dhankaasi, saaxiibada, Telugu markaan fiirna filimkan within 10 days wuxuu soo xiray canshuurta kor lacag gaaraysa 3.70 crore ayuu soo xiray. Sidoo kale qoryaha jaradaha waxay kalen saami gaaray 1.90 crore. Sidoo kale ogaada, dhankaasi Telugu geliya filimkan waxaa lagu iibsay lacag gaarayso 1.25 crore. Sidaa daraaddeed lacagtiisa inuu dib u soo celiyo qoryaha cajaradaha qayb waxa u bilaax loo yaqaano profit macaash. Sidoo kale waxay heleen lacag gaaraysa 40 lag kale ay ka heleen. Sidaa daraaddeed dhankaasi Vikrant Rona, saaxiibada, Telugu wuxuu ka noqday super hit ayuu ka noqday. Filimkan markaan ganacsigiisa 3 day, saaxiibada qiimaha badan, isku darno waxa loo yaqaano dibadda wuxuu ka talaab lacag gaarayso 51.76 crore ayuu soo xariyay. Qolyaha cajaladaha qiimaha waxay ka heleen saami gaaraya 27 crore ay ka heleen. Sidaa daraaddeed saaxiibada, dhankaasi Telugu filimkanna wuxuu ka noqday super hit ayuu ku noqday. Sidaa daraaddeed gobolada kalena waxaa la rajayn doonaa filimkanna inuu ganacsi lixaad leh ka sameyn doono.
Laakiin fanka loo yaqaano Telugu, saaxiibada, dhiiqa ay dhex fadhiyaan. Sidoo kale filimkii Rama Duty, saaxiibada, filimkan hoos dhac waale ayuu sameynaya. Sidoo kale burbur dabiici ayaa filimkan iskaga socda. Markaan fiirna filimkan, saaxiibada qiimaha badan, dhankaasi Telugu xitaa maalintiisa saddexaad, maalintiisa labaad aan dhehe, lacag xataa 1 crore ka soo xareey waay. Sidaa shaaca laga qaada, kaliya wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 75 lakh ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha waxay ka heleen saami gaaray 46 lakh. Sidoo kale Telugu, saaxiibada, filimkan 2 maalmood wuxuu ka soo xiray canshuurta kahor lacag gaarayso 5 crore iyo bar. Qolyaha cajaladaha qiimaha waxay ka heleen saami gaaray 3.30 crore ay kale. Hindi inteeda kale filimka wuxuu ka keenay lacag gaarayso 28 lakh. Sidoo kale overseaska ama suuqyada caalamkan wuxuu ka keenay lacag gaarayso 40 lakh. Filimkan ganacsigiisa waxa loo yaqaana dibadda markaas ku darna, saaxiibada, wuxuu maraya lacag 6.85 crore ayuu maraya. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qiimaha kudhowda waxay ka heleen saami gaaray 4 crore, taasoo ka dhigan filimkan still ganacsigan kuma filna. Sidoo kale lacag adag ayaa laga rabaa inuu dib u soo celiyo. Sidoo kale ogaada, filimkan waxaa lagu iibsay lacag gaarayso 17 crore. Soo dhamaystir noqdo, waxaa laga rabaa inuu dib u soo celiyo lacag gaarayso 18 crore. Darajadaas almost waxay kaga dhiman tahay 14 crore. Markuu dib u soo celiyo, saaxiibada, filimkan clean hit noqon doona. Sidaa daraaddeed hit inuu noqdo iska daaya, hadda waxaa leeyahay filimkan lafiisa lama badbaadi doona. Sidoo kale uma noqon doona filimkan filim badbaadi doona, maadaama, saaxiibada qiimaha badan, maalmaha shaqada haddii laguda galna filimkan hoos dhac waali ayuu sameyn doona. Sidoo kale weekendigiisa koowaadna uu ka faa'iidaysan waayo. Bal markaan waxaan aadi doonaa dhankaas iyo saaxiibada Bollywood. Waxaan isla fiirin doonaa filimkii weyna Ek Villain Returns. Isna filimkan, saaxiibada, ganacsigiisa aan isla fiirin doonaa. Sida shaaca laga qaada, filimka maalintiisa koowaad keliya wuxuu keen lacag gaarayso 6.75 crore ayuu keenay. Sidoo kale maalintiisa labaad wuxuu ka agdhowayahay ganacsiga uu sameeyey, saaxiibada, jimcada. Sida hadda shaaca laga qaada, filimkan Sabtida wuxuu keen lacag gaarayso 7 crore ayuu soo xiray. Wadarta guud filimkan 2 maalin marka la isku dar Ek Villain Returns, saaxiibada, wuxuu maraa lacag gaarayso 13.75 crore ayuu maraa. Sidoo kale ogaada, qolyaha xajarada, qolyaha saaxiibada qiimaha ayagana filimkaas kale waxay shaaca ka qaadeen lacag gaaraysa 14 crore bar inuu filimkooda soo xiray. Stillna waa iska agdhow, maadaama hadda Box Office India shaaca ka qaadeen 13.75 crore ayuu filimkan soo xiray. Sidoo kale qolyaha iskale ayagana filimkan waxay leeyihiin filimkan wuxuu keen lacag gaaraysa 14 crore bar. Sidaa daraaddeed farqigana wax weyn maan, saaxiibada, maadaama 1 crore jajab kaliya u dhexeyn. Sidoo kale hadda waxaa loo darasaa filimkan Ek Villain Returns, saaxiibada, asna inuu maalmaha shaqada haddii la gudagalo sidoo kale is celin doono. Sidoo kale ganacsi adagna uu samayn doono. Sidaa daraaddeed filimkan ganacsigiisa meesha ku istaaganana waa arki doonaa. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa ka mid ah maanta, saaxiibada qiimaha badan, Aamir Khan ciwaanada ugu waaweynaa asigaa qaadanaya. Ninkan sidaan ka warqabno waxaa u diyaarsan filimkiisa weyn lagu magacaabo Laal Singh Chaddha. Saaxiibada qiimaha badan, ninkan waa nin xariif badan. Sidoo kale markay timaado marketingka ama xayeysiinta in film loo sameeyana laguma gaaro. Ninkan, saaxiibada, wuxuu ku sugan gudaha dhankaasi Telugu. Waxaan ka warqabnay ninkan jilayaasha ugu awooda badan fanka Telugu iskugu wacay, filimkiisa way daawadeen. Haddana, saaxiibada, wuxuu sameeyey ninkan saxaafadda iskugu wacay. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Chiranjeevi, sidoo kale Naga Chaitanya, saaxiibada qiimaha badan, saddexdooda waraysi ayay bixiyeen. Sidoo kale xayeysiin ballaaran sameynta filimkanna way anba qaadeen. Ninkan, saaxiibada qiimaha badan, waa fajiistay. Sidoo kale waxaa la lahaa Aamir Khanna waa nin, saaxiibada, inta badan hal abuur markay noqoto aan lagu gaarin. Ninkan, saaxiibada qiimaha badan, xayeysiin ballaaran wuxuu u sameynaya filimkiisa lagu magacaabo Laal Singh Chaddha, kaasoo la daawan doono 11-ka Agoosto ee bisha dambe kaabi nagu soo haysa. Sidoo kale ogaada, filimkan waxay tiyaatarada ku hardami doonaan filimka weyn lagu magacaabo Raksha Bandhan, hogaamiye ka yahay Akshay Kumar. Saaxiibada qiimaha badan, inta badan Akshay Kumar in aflaamtiisa ay guul dareystaan wax kale ma sababa. Akshay Kumar, saaxiibada, waxaa lagu dhibaatoon yahay ninkan markuu filimka dhameeyo, sidoo kale xayeysiinna uma sameyn. Hadda Akshay Kumar, saaxiibada, uu muqayaan gudaha dhankaasi UK uu ku sugan yahay, halkaas ayuu aflaamo kala gedisan ku duubay. Ogaada, filimkiisana 11-ka bisha kaabi nagu soo haysa ayaa la daawan doona. Sidaa daraaddeed Aamir Khan xayeysiin ballaaran bishan July aan ku jirno dhammaadkeedana ilaa laga soo bilaabo bilowgeed ilaa dhammaadkeedana xayeysiin ballaaran ayuu sameynaya. Sidoo kale ninkan wuxuu rabaa suuqa dhankaasi Teluguna inaan lagu qabsanin. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, maantana xayeysiin ballaaran ayuu sameeyay. Sidoo kale maantana asaga iyo sidoo kale Chiranjeevi saxaafadda ay la falagaleen. Sidoo kale su'aalo badan oo lagu weydiiyey, xitaa Chiranjeevi wuxuu shaaca ka qaaday, saaxiibada qiimaha, markuu uga gabar uu jeclaanayay fasalka toddobaad inuu dhiganayo. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Aamir Khanna marketingkiisa ayuu iska wataa. Sidaa daraaddeed hadda waxaa shaaca laga qaaday filimka Laal Singh Chaddha, saaxiibada qiimaha badan, dhankaasi Telugu cajaladihiisana waxaa qaybin doona ninka lagu magacaabo Chiranjeevi. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Aamir Khanna wuxuu diyaar u yahay dhankaasi Telugu inuu filimkiisa Laal Singh Chaddha uu ku qabsay. Sidaa daraaddeed ogaada, filimkan Laalna waa filim weyn, pan India, mintuula ilaa magaalo ayaa laga daawan doonaa. Sidaa daraaddeed Aamir Khan, saaxiibada, xayeysiin ballaaran ayuu iska wataa. Sidoo kale filimkiisa gobolada ugu awooda badan dhankaasi Koonfur Hindiya ayuu tagay. Hadda waxaa shaaca laga qaaday dhankaasi Telugu markuu ka dhamaadana wuxuu aadi doonaa dhankaasi Tamilka si uu filimkiisa xayeysiin ballaaran uga sameysto. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada, daasha daawatan muuqaalka. Waxaa ka sirana barnaamijkeena update. Inta badan caawa update waxaan ka siinaa aflaamta tiyaatarada, aflaamta OTT lagu soo fasaxay, sidoo kale, saaxiibada, aflaamta ganacsiga ee sameynaa. Hadday tahay marka kugu hor soo boqonan channelkeena, subscribe noo saarana, dhawina muuqaalka like noo saarto, aragtida comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hornool joog, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biran. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmayno, amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.